Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aqbalay go'aankii guddiga dhexdhexaadintu ay ka gaareen khilaafka doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa soo dhaweeyay go'aankii khilaafka doorashooyinka Somaliland ay ka soo saareen guddiga dhaqanka. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isaga oo tuuto xiran la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay aqbaleen go'aankii guddiga dhaqanka ka soo yeeray. Haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaanu doonaynaa in aanu idin ogeysiino in aan soo dhaweyneyno go'aankii guddiga, annaga oo kiniin qaraar nagu yahay. Laakiin waxaa la yidhi haddii shaarkaaga lagugu qabsado waa laga garbaxaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal waxa uu sheegay in danta Somaliland, wadajirka iyo nabadgelyada darteed ay u aqbaleen go'aankii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu. Shacabka guud ahaan ayuu u soo jeediyey in ay go'aanka soo dhaweeyaan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna aqbalay go'aanka guddiga dhexdhexaadintu ay soo saareen. Ilaa iyo hadda 6 ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed ee ka jira Somaliland ayaa diidan go'aankan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye ayaa laga sugayaa go'aanka ay ka qaadan doonaan natiijada ay soo saareen guddiga. Guddiga dhaqanka oo isku xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa xalay go'aamiyey in la isku sidko doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Ilaa iyo haddana qaar ka mid ah ururada cusub ayaa diiday go'aankan ay soo saareen guddiga.